Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo joogtiin, waxaan dareena waqtiga ha idii wacnaado. Xubintan ugu horeysa waxaan kusoo qaadanayna dowladda Masar oo soo gabagaysay heshiis cadaadis ay ku saarayso Etoobiya. Dowladda Masar ayaa la sheegay in heshiisyo muhiima ay la gashay dowladaha Jabuuti, Eritrea, si cadaadiska ay u kordhiso Etoobiya sababo la xiriirta muranka biyo xireenka GERD ee laga dhisay webiga Niil. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Masar, Kamaal El Wasiir, oo toddobaadkan socdaal howleed ku tegey Jabuuti, ayaa soo gunaanaday booqashadiisa oo lagu tilmaamay socdaal taariikhi ah. Kamaal Al Wasiir waxa uu qalin ku dugay heshiis dhammaystiran lagu horumarinayo dekadda Doorale ee Jabuuti ee kaabi ku haysa gacanka Cadmeed. Dowladda Masar waxay kaloo shaacisay in heshiiska horumarinta dekadaha ay la gaareen dowladaha Jabuuti iyo Eritrea si cadaadiska lagu saaro dalka Etoobiya ee aan badda lahayn oo murankooda ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Labada heshiis ayaa waxay dowladda Masar dhabarka u dhigatay inay casriyeyn doonto dekada Doorale ee Jabuuti iyo dekada Casab ee Eritrea, iyadoo dekadahaasi la ballaarinayo awoodooda si ay ugu soo xirtaan maraakiibta dagaalka nooc kasta ay yihiin. Dekada Doorale iyo Casab waxay labadaba ku yaalaan meel ku dhow gacan biyoodka Baabalmandab, gaar ahaan halka laga soo galo Badda Cas. Etoobiya waxay bad la-aan noqotay tan iyo sanadkii 1993-dii kadib dagaal sukay muddo dheer socday iyo Eritrea oo ka go'day dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar, Kamaal Al Wasiir, waxa uu socdaalkii uu ku tegey dalka Jabuuti ku heliyey wakiilo ka kala socday dhowr shirkadaha ku takhasusay kaabayaasha asaasiga, iyadoo ugu yaraan mid ka mid ah shirkadaasi ay takhasus u leedahay howlaha dekadaha. Horumarinta dekada Doorale waxaa kaloo ka mid ah dhismaha saldhig koronto ku shaqeeya tamarta cadceedda iyo xarun logistic ah. Dhanka kale, heshiiska Masar ay la gashay dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu kala saxiixday caasimadda dalka Masar ee Qaahira muddadii madaxweyne Isaias Afwerki booqanayay Masar dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkan gabagabada ee 2025-ka. Masar waxay horey Jabuuti iyo Eritrea la lahaayeen iskaashi xoogan dhinacyada siyaasadda iyo militariga, waxayna Masar casriyeyn doontaa labada dekedood Doorale Casab si ay shidaal isaay uga qaataan maraakiib dagaalka, gujisyada iyo helikobtarada Masaarida ay leeyihiin, gaar ahaan guutada koonfureed. Wadanka Masar oo leh dhulxeebeed dhererkiisu ka badan yahay 2000 oo kilomitir oo ku yaala Badda Cas iyo gacanbiyeedka Sinai ayaa waxay marar badan ku celcelisay sida xoogan ay usoo horjeedo inay Etoobiya galaagal u hesho xuduudbadeedka Badda Cas oo ah marinka ugu weyn ee isku xira inta udhexeysa Yurub, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Bariga Afrika. Si kastaba, dowladda Masar waxay sanadkii hore 2024-kii bilowday inay ciidan Eritreyaan militari usoo diraan Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalka ay la saxiixdeen heshiis dhanka difaaca. Masar waxay kaloo qeyb ka tahay howlgalka cusub ee ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Sweden oo taageertay Soomaaliya kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda Sweden ayaa ka mid noqotay dalalka biidisan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland kadib markii Israa'iil sheegtay inay noqotay dalkii ugu horeeyay ee caalamka ee maamulka Somaliland oo aqoonsada dal madax bannaan. Hadal qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ay ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay Sweden ilaalinayso mabaadi'da midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Qofka ay dowladda Sweden iska tagtay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo ay ururada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo hay-adaha kale mandiqada ay horey u cambaareeyeen go-aanka Israa'iil ay ku gaartay aqoonsiga Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ururka Midowga Yurub waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Somaliland inay yeeshaan wadaxaajoodyo micno leh si loo xaliyo kala duwanaanshaha muddada dheer soo taagneed. In ka badan 20 wadan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa waxay si kale u cambaarayeen tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, oo waxayna ka degeen inay khatar ku noqonayso nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Waxay kaloo dalalkaas cambaarayeen iskuday kasta oo Israa'iil ku doonayso inay dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza ay dibudejin uga sameyso Somaliland. Daawadayaal, waxay toonagu dhan xubnihii aan idinku talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.